Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadee daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Xoo TV. Barnaamijkeenna hore maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa laba qodob oo keliya. Qodobka koowaad wuxuu yahay: maxay tahay shaqaaqada iyo dagaalka iyo khilaafaadka ka taagan gobolka Sanaag ee u dhexeeya beelaha walaalaha ee halkaa wada dega, beesha Uduruxmiin iyo beelaha Muse Ismaaciil ee kasoo jeeda Habar Yunis? Arrintaa waxaa warbaahinta uga warramay oo aan halkan uga mahad celinayna, si faahfaahsanna uga hadlay, Maxamed Muraad, maayirkii hore magaalada Burco oo ah siyaasiyiinta waaweyn ee gobolka Togdheer. Arrintaa isagaa warbaahinta uga warramay. Maxaa dowladda la gudboon? Dadka shacabka maxaa la gudboon? Maxaa meesha ka jira? Culaysku yuu haystaa? Dagaalku dhanku ka socdaa? Dowladdu halkay beerdaraysay? Qodobadaasoo dhanba iyagoo faahfaahsan ayuu Maxamed Muraad inooga warramayaa oo warbaahinta maanta la hadlay ee in yar la dhegeysta.
24 saacadood, Khadarow, madaxweyne ku-xigeenow, haddii 24 saacadood arrinkaygaa lagaga soo jawaabi waayo, halkaa waxbaa ka dhici doona. Madaxtinimadii Muuse Biixi cabatin bay ka sitaan iyo in wax ku gaadhay mooyaane ana waxba ka faa'iidin. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markuu dalka qabtay dagaal baa la kulmay. Saloolmadow iyo Dhulbahanta halkan isku laayay, baraagaa la isku laayay iyo meel la deegaameynayo. Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaan le oo dood meeluu ka doodiyey beri hore ahayd, uu leeyahay waan ku qadnay Daahir Riyaale markuu madaxweynaha, maanta idinkuna wayna ku qadaan. Rag buu la hadlayay. Dee qolijeedkamuu dhisin G+1. Nimankaas Udurxmiin waxay tirsanayaan in laysugu tegayoo Habar Yunis bari isugu tagtay, dadkaagii oo isdilay, dadkaagii oo isdhiig tallaabay inaad daawato ma kuu doqoniina, ma kuu awood dara, ma bagiyo haakaale baad leedahay. Dowladdu iyadaa hawshan wadata, dagaalkan raalli bay ka tahay, way arkaysaa. War ama wasiirada iminka jooga ha noqoto, ama wasiiradii hore dowladdii Muuse Biixiye xilku ka dhammaadeen ee xisbiga Waddani ka tirsan ha noqoto, ama xildhibaanna ha noqoto, ama qaadwalayaal dowladda ku xidhan ha noqoto, ama madax dhaqameedka dowladda taageera ha noqoto, shantaa dhinac ayaa qaskaa wada. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxtinimada caydhaasaa laga qadaya qadoodiga. Haddii la islaada wax ka doonana ceeb baa looga dhacaa iyo taarikh xumo. War halkaan colaadda ka taagan ee aa og tihiin ee 6da bilood soconaysa, haddii maanta wax laga qaban waayo, haddii ninka cabanayo ninku ka cabanayo arrinkooda la geli waayo, oo dowladdii aynu ka quusannay oo 6daa biloodba dowladdu ay arkaysay, abti haddii innagu aan ku kala baxay tuutaha ku tibaysnaa wixii iga tegey jeeran tiimbado oo ka taajiro taaban mayside yaanan kugu tirin inaad iskaga tegi. Marka oo ay bishu tahay 29-kii bishii afraad 2026-ka, halkan waxaan ku duubi doonaa waxoogaa shir jaraa'id oo aan qodobo badan kaga hadli doono oo nabadgelyada gobolka Sanaag iyo shaqaaqadan ka soo cusboonaatay buurtaa Surad iyo Xiisya Maydh inta udhexaysa. Dowladda waxbaan ku odhan doonaa, abtiyaashayna waan tusaalayn doonaa. Suldaan Cismaan Suldaan Calina kelmad baan odhanaya. Nimankaanaanu xigaalka nahayna waan la hadli, dhallinyaradayadana waan baraarujin. Aan ku horreeya dowladda. Dowladay, meeshaa waxaa ka dhacay dagaal, rag baa ku dhintay, ragna waa dhaawac. Inta la ogyahay laba nin way dhimatay imika, waa saaka intaan ogna. Dhaawaca inay wax ku dhiman doonaan iyo in kale urama hayno. Rag 10 ku dhowina waa dhaawac. Intaasi nagama go'do. Hawshaas waa hawl dowlad u baahan. Dowladduna Bilcaani bay uga gaabisay, waayo arrinkan wuxuu soconayey muddo imika 5 bilood ama 6 bilood ayuu soconayay. Ha ugu weynaato waddadaasi, waddadaa buurtaa Surad la marinayo ee meesha Wadaagsin la yidhaahdo ee lagu wado, ha ugu weynaatee cabatankeeda laga cabanayo iyo waar naga joojiya dowladda laleeyahay muddo badan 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 bay soconaysay. Iyadoo qoraala waa loo gudbiyey dowladda, way haysaa. Wasiirada qoraalkaa qaaday Cawilgaleydh baa ka mida sida laygu yidhi. Wasiiro kaloo loo aan waxba iyagana magacaabayna waa jiraan oo warqadaa waraaqaha qaaday. Gobolka iyo degmaduba hawshaa in badan bay xil iska saareen oo dowladda u gudbiyey. Odayaashu way qayliyeen, cuqaasha iyo beeldaajiyaasha reeruhu, in meeshaa lasoo kala gaadho dadka. Dowladdu dhagahay ka huwatay. Taa beddelkeeda markii xaadh laysku fara saaree, Jibriil Tuurwaa iyo Muuse Tuurwaa isku fara saareen, dowladdu si deg degay wasiirre ugu dartay iyo ciidamo ugu dirtayoo ilaa ay gacanta isu saartay oo heshiisiisay kama iman. Way walaalaysay oo wax alaale waxay isku hayeen gacanta soo marisay. Halkaa dadku hadalkan ay leeyihiin waa u garownay oo ay leeyihiin dowladdu iyadaa hawshan wadata, dagaalkan raalli bay ka tahay, way arkaysaa, dan bay ka leedahay. Hadalkaa waa sidiqaysa. Waxay kaloo dadka deegaanku leeyihin, war ama wasiirada iminka jooga ha noqoto ama wasiiradii hore dowladdii Muuse Biixiye xilku ka dhammaadeen ee xisbiga Waddani ka tirsan ha noqoto, ama xildhibaanna ha noqoto, ama qaadwalayaal dowladda ku xidhan ha noqoto, ama madax dhaqameedka dowladda taageera ha noqoto, shantaa dhinac ayaa qaskaa wada. Anigu nin weyn baanu, Maxamed Muraad baan, odayaashaa la magacaabayo waxba ku caddayn kari maayo, laakiin dadka goobta jooga waxay leeyihin shantaa qof baa arrinkaa ka dambeeya. Xalayto maydh cagafyaa marayey, cagafyadaa raggaa qaar ka mid ah wati waddadaasaa lagu istaarhaya. Tay dhibaatadu ka dhacaysaana waa taa. Dowladay, waxaad ka helayso la garan maayo. Dadkaagii oo isdilay, dadkaagii oo isdhiig tallaabay inaad daawato, ma kuu doqoniina, ma kuu awood daraa, ma bagiyo haakaale baad leedahay iyo waa idiin gaalgaalaynahay ka gaadhsiiye, garan mayno. Waxaase la yaab leh nimanka la magacaabayo haddii ay jirto oo waxaa lagu sheegaya ay jiraan oo cagafyada in iyagu wataan ay jirto oo ciidanka inuu iyagu ay wataan ay jirto oo ay qas ka wadaan Surad iyo Wadaagsan iyo Burcayar, intaa xiisa meel udhexaysa 300 kilomitir ee Ceergaabo ka sokeeya, ma inay nabadgelyo iyaguna ku maraan halkaana qas ka wadaan, waa laba kala fog. Waxaan leeyahay dowladay, hawshaa haddii aad wadin wax ka qabo. Halkaasaan taa kaga baxaya. Suldaan Cismaan Suldaan Cali ayaan kelmad odhanaya. Suldaan Cismaanow, wakhtigii aad Burco timi baan garanaya, yaa dibadaa ka timi adigoo Suldaan Cismaan Suldaan Cali. Berigaa gaari Land Cruiser oo madow oo batroola oo numbaduba wadanoo five starka wata, dhalinyaro ah baan garanaya. Reerahan Burco wada yaalla berigaa waxay marayeen. Waxaan garanayaa nin Ilburo la odhan jiray, Ilahay u naxariistay, Ilburo oo gaashaame lagu dilay, oo nin reer gaashaame ay dilay oo inta lugta lagaga soo xidhay halkan Burcona lagu keenay. Maalin bay taariikha Burcaa timi. Qasrigaa weynaa waad ka dhisatay magaalada ilaa maalintii Gorgor la dilay ee labaataniyada inana isku reerka ay dileen ilaa imika sanadkii 24-kiina dhaafay, intaa ka dhexaysa waa talinaysa. Maalin laguma hadiyo.
Iyo maalin lagu maago intaba way soo jireen. Taariikhahaaga waxaa ku jirta dowladdii Siilaanyo markii laysku qabsaday Kalshaale, Habar Jeclaad xukuntay. Habar Jecla yaan odhanin, Sololmadu iyo Dhulbahanti markii halkaa ay isku maageen, ninkii raggii xukumayey baad kow iyo laba ka waxaad xukuntay in la aaso baraagihii Kalshaale. Waa lagugu saboodhay, lagaama hor iman. Tii baa lagaa doonayaayo maanta xigaalkaabaa is cunayee inaad sida dadka kaleba kale xukumaysay aad tanna xukunto. Weliba maanta reerkaagaa laga cabanayaa, aad sidaad qoladanba u xukumaysay aad u xukunto. Taasi waa taa. Dee waxaad tahay madax dhaqameed, siyaasi ma tihid, kugu fogaan maayee. Waxa aanuun kugu dhiiri gelinaya, shaqadaada ka soo baxa, ragna kaxayso. Qoladii Ceel Afweyn, salaadiintii Ceel Afweyn, kelmad baan iyagana ku baraarujinayaayo. War maanta hawl baa taaganoo jamhuuriyaddii labada dhinacba waa ka ololeysa. Galbeed waxbaa ka socda, barina awalba may ahayn meel fayo qabtana may ahayn. Iminkana rag baaba soo dhaaranaya. Maantana inay dhexdeenna dagaal ka dhaco oo dhibaata ka dhacdo oo shil ka dhaco oo dil ka dhaco may ahayn. Waxay ahayd inaynu wixii dushayna kaga imanaya aynu isu gaashaan buuraysano. Hadday dhici weydi oo maanka ragga waa mudciyey afkood baa la yidhi, ay lays maaragtay dhiig tallaalay, ina meel iska Hargeysa fadhidaan maahee. Waxay inta maalin hore soo dhaqaaqdaan, ila 5 bilood iyo 6 bilood buu arrinkaas soconayo, waa la arkayey, inaa wax ka qabataan. Idin seegtay. Ma waxaad sugaysaa madaxweynaha dhoofay ee Ilaahay xaalkiisa uu og yahay ee wuxuu ku sugan yahay aan maaragtay dad badan aanu fahmi ogeyn ee ducada u baahan in Ilaahay soo nabad celiyo, intuu imanayo uu dabeedna idin diri doono? Waa intaasaa sugaysa. Dhibaatadu idin sugi maysee. Waxaan idin odhan lahaa, war meesha ka kaca, meesha ka kaca oo wax qabta. Raggaa ilmaadeerka ah ee isku dhimanaya ku kala hagoogta. Qoladii abtiyaashaana si khaas aanu la hadlo. Horta dowladaha dee madaxweynaha waxaa la yidhaahdaa, madaxweynuhu dhagax ma ahee, cid buu dee ka dhashay. Markaynu ka soo bilowno horta Cabdiraxmaan Tuur, dee dowlad la sheego, Cabdiraxmaan Axmed Cali dowlad la sheego oo meel fadhida ma ahayn. Markii la magacaabay may tamarin, mana shaqayn, haykalkeedii magaceedun baa jiray, dowlad tamarisan may ahayn. Sanad iyo bilay jirtayoo intaaba dagaal la soconayay, khadkay ka baxday iyadoo aan waktigiiba u dhammaan. Waxaa ka dambeeyey Cigaal. Cigaal qolada Ciise Muuse haddaad imika wareysato ama sidaan markhaatigaba ka nahay, caydh bay ka qaadeen, waxba kama faa'iidin. Allaahuma waxa la yidhaha gobolka ay u badan yihiin Saaxil la yidhaahdo, gobolkaa waa ka faa'iideen baa la yidhaha, laakiin adduunka ma faa'iidin. Waxaan aaminsanahay inay caydh ka qaadeen. Waxaa ka dambeeyey Riyaale. Riyaalena nimankaa Gubiirse la yidhahda weli alaanka maalin dhow waxaan arkayay Sheekh Axmed Yaasiin, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaan le dood meeluu ka doodiyey beri hore ahayd. Uu leeyey waan ku qadnay Daahir Riyaale markuu madaxweynaha, maanta idinkuna wayna ku qadaan, rag buu la hadlaya. Dee qolujeed kamuu dhisin, G+1 kama dhisin. Waxay aaminsan yihiinba inay ku qadeen, xataa xildhibaanadooda gobolku lahaa inuu gobollo kala siiyey oo ku maslaxay bay aaminsan yihiin, waana sidaa ay sheegayaan. Waxay ka faa'iideen ma jirto. Siilaanyo ku xigay hadda sidaa markaan leeyahay waxba kamay faa'iidin. Shakhsiyo ama inamo dee shaqaystay oo iyagu shaqaysanayay oo dee shaarka dowladda ku shaqaysanaya, qof iyo laba iyo saddex iyo afar waa jiri karaan, sida kuwa maanta wadda laleeyahay G+1 iyo G+2 yatadaawaluuna fil bunyaan, kuwaasoo kale dowlad walba waa jiraan. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa magaca reerka uu ka soo jeedo madaxweynuhu. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markuu dalka qabtay dagaal baa la kulmay. Saloolmadow iyo Dhulbahanta halkan isku laayay, baraagaa la isku laayay iyo meel la deegaameynayo. Saloolmadow baraagaheedii waa la aasay. Waxyaabaha lagu aasay gardarro ay gardarootay oo dhul aanay lahayn ay baraaga ka samaysatay inta badan may ahayn, oo dhulka waxa la lahaa oo dhulkii daaqeenka inoo ahaa inoo dhexeeyey baa la lahaa. Waxyaabaha lagu xukumay Suldaan Cismaan Suldaan Cali raggii lamidka ahaa ay ku xukumeen waxay ahayd: war madaxweynehe cusub baa dee maanta qoyskiina ahi, dee ilmaha reer ku xishooda. Saasay wax badan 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 inay ku seegeenna way qabaan reerkani. Maanta Muusaa ka dambeeyey Siilaanyo, inkastoo sidii qolada Ciise Muuse aanay ahayn, haddana weli adaankaa madaxtinimadii Muuse Biixi cabatin bay ka sitaan, iyo in wax ku gaadhay mooyaane aanay waxba ka faa'idin. Haddii rag shaqaysanaya meel walbana waa jiraanoo shaarka madaxweynaha laga yaabo inay soo gashadaan, kuwa imika la xamanayo oo kale wey. Maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxtinimada caydhaasa laga qadaya qadoodiga, haddii la islaada wax ka doonana ceeb baa looga dhacaa iyo taarikh xumo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi yaan loo fahmin inaad shaarkiisa ku xoogsanaysaanoo nin walba ku cidhiidhaysaan, yaan loo fahmin oo dadku yay u fahmi inay idinku ku dulmanaataan oo idinka laydinkaga bursado. Way saxsan tahay, way gobonimadaas. Laakiin laydin arko inay idinku meel walba ahayn aad doonaysaan inaad shaarkiisii aad ku xoogsataan, taas sax maaha, idinkana idinkuma fiicin. Taa waxaan ku daraya, war halkaan colaadda ka taagan ee aa og tihiin ee 6da bilood soconaysa, haddii maanta wax laga qaban waayo, haddii ninka cabanayo ninku ka cabanayo arrinkooda la geli waayo, oo dowladdii aynu ka quusannay oo 6daa biloodba dowladdu ay arkaysay, abti haddii innagu aan ku kala baxan. Wuxuu yidhi Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, war dowladda caqligeeda haddaynu ku kala bixi weyne, Kenya aan ku kala baxan. Maanta Abduraxmiin baa cabanaya, Muuse Turwaa bay ka cabanaya, Muuse Ismaaciil bay ka cabanaya. Wax aanu isdhaahno markii ku beegnaa bay yidhi halkaa ka yidhahdeenna ma jirto. Hadalka marka lasoo koobana waxa laysku hayaa waxa weeye waa waddo reer wado inama wadaan. Wasiirro hore ahaan jiray, iminka wasiirra ah, qaadwalayaala, xildhibaana ah, salaadiina ay qasab ku wadaan oo cagafyada ilaa Hargeysa laga keenay. Ma dowlad baa? Ma wasaaraddii hawla jidadka, hay-addii jidadka miyaa? Ma edaad bay ka haystaan dowla? Haa, edaad bay ka haystaan. Waxaa la yidhi, waan goobjooga waqtigii 91-kii markii waddanka lasoo galay ayaa maraakiib caawimaha baa lagu soo xidhay Berbera. Jabhadaasun baa gurata, xamaalkaasina waa xamaala. Markuu xamaalo xamaale u xamaalo layska kala tagaa. Xamaalkii wax siiyaba way waaye. Wuxuu tuuga qoriga leh ee annay tubay ay ku heesayaan isna tiimbaday. Haddaan taliskiyo tuurba la ogeyn ma wax laga taro. Cabdiraxmaan Tuur madaxweynaha Askartan madaxweynahoodaa loog geelahaasaa ku heesay jabhaddii ladee nin walba way lahayd oo rag heesayey bay lahayd oo gabaye. Iyaguna u jawaabeen waxaan intaan tuutaha ku tibaysnaa wixii iga tegey jeeran tiimbado oo ka taajiro taaban mayside yaanan kugu tirin maad iskaga tegi. Ragga halkaa lagu sheegaya waxaad moodaa inay leeyihiin 35 sannadood ayaanu qatanayno, meel walba cagaf baanu jiirhsiinayna. Sidaasaad moodaa inay leeyihiin. Maanta haddii halkaan waxba laga qaban, arrinkaasi wuu xumaanaya, arrinkaasi wallahi wuu xumaanaya. Inan baa oday geel leh, oday geel leh, geel badan leh oo garwashahoo gaboobay bay inan waxoogaa, inantu sideedaba habluhu qurux bay leeyihiin, inaan lambar one iyo lambar two noo ahayn baa la hasawday oo siri fiican, laakiin oo siri odaygaa reerkiina yarad ha siiyo, way la hasawday iyo guurso bay tiri. Nin buu ahaa dee qalambaawiye oo raggii hore ahaa, saasuu eego wuxuu hortan yaro gaaban iskaga carar. Saddex midhoo gabay ahoo aan inantaa munaasib ku ahayn uuse isleeyahy iskaga jooji buu ku yidhi. Wuxuu yidhi gobol inaad tahay, yacni gaaban tahay, gobol inaad tahay markaan jirrabay guudkaaga dharkaaga. Raggu berigii hore inanta dhar iyo waxba loo guursan jiray, qori maleyda baa loodhan jiray, iyo guga da'daydiyo halkay guunya ila joogto taanaan eegay intaan maanta la ekahay 70 jir inaan ahay, geela iyo xoolaan sidaan u jecelahay, taana markaan eegay waxa aan ka gaabsaday inaan geel ku dhaafsado. Waxaan aanan ogolayn buu yidhi inaan geelkaa bixiyo. Sanaag markaan eegay waxa ka socda, markaan eegay dadka inoo soo dhaaranaya, markaan eegay galbeed waxa ka dhacaya, markaan eegay inaan Soomaalima maantayna jeclayn, markaan eegay taa maanta nabad baan ka talinaya, nabad baan ka talinaya. Suldaan Cismaanow, hadday idiin cunami weydo oo waddadaa joojin weydaan, waxaa la yidhi rag baa guryo laga dhacay oo markaasay ergeeyeen reerihii ka dhacay, markaa fardaha bay u ergeeyeen. Markay u ergeeyeen ayaa waxay yidhaahdeen war imaada fardaha iyagana siiye. Way u diideen. Sooryadii waxay ku sooriyeen riyo iyo ugaadhiyo waxaan maaragtay dux lahayn, caanadii biyana way ka ilaaliyeen, way taqajirmeen, halkiibay ku taqajirmeen, beryuu dul joogeen, waxaa loo keenayin bay cunayeen. Maalintii dambe yidhaahdeen, nagta markii loo xarfiyey bay waxay yidhaahdeen waryaadhahe waa tegaynaa saaka, waa tegaynaaye, waa idinla sii dardaarmaynaa. Kow bay yidhaah waa raggii la xumeeyey ee ergada. War ninkii rabbi ninkii yaqaanow, rabbi ninkii yaqaanow, saakana waraabiyo, waa tegaynaa. Waa run ninkii yaqaanowna war saaka wax noo sheeg, ninkii rag yaqaanow na male. Waxaan kaga tegay waa ninkii rag yaqaanow nabadgelyada ku baaqiyo saaka, dhibaatada aanu leenahay joojiye, waddadaa inamadu wadaan, wasiiradu wadaan aanu leenahay joojiye. War joojiye. Haddaan nala garan weydaan waxay ila tahay rag waa malaynaysaan bay ila tahay, rag waa malayn doontaa bay ila tahay. Qolyahan dhallinyaradayada ama horta xigaalada Habar Jecel la yidhahaan la hadlaya. Nebi Maxamed wuxuu salawaatullahi alayh waalihi wasalam unsur akhaaka daaliman aw madluuman aw kama qaala Mustafa. Walaalkaa u gargaar hadduu laga gardaran yahay iyo hadduu gardaran yahay. Meeshaa nimanoo Duruxmiin la yidhahdo, reer Siciid la yidhahdo, jilib yar hoosa baa degan. Niman Muuse Tuuriya la yidhahdo, reer Ibraahim la yidhahdaa Waa la degan yihin nimankaas. Udurxmiin waxay tirsanayaan in laysugu tegayoo Habar Yunis bari isugu tagtay. Waxay tirsanayaan in la cidhiidhiyayoo qasab lagu wado dowladdii iyo xooggeedii iyo wasiiradii iyo baaxmushirkii iyo qaadulayaashii iyo xoog lagu wado waddada. Waxay tirsanayaan in beerahoodii iyo xijigoodii iyo beeyadoodii cagaf la dhex gelinayo oo qasab lagu wadaa bay tirsanayaan. Waxay tirsanayaan tolliimo xumo iyo inaan gardarrana laga qabanin, garna loogu hiilin bay tirsanayaan. Saakan waxaan idin leeyahay, war Uduruxmiin haddii uu gar daran yahayna, Habar Jecloy qabso, horena waanu idhi, haddii laga gar daran yahayna isberber taaga, iska daadaawo uun adoqoniin. Hadalkaygaas wuxuu sii dhacay qolyaha iseydiga ah, reer Ceelaf Weyn iyo reer Gar Adag ayaan si gaara ula sii hadlay. War haddii halkaa balaaya ka dhacdo Sanaag, iminka dagaalka iyo ragga ku dhintay surad ku dhintay joogi maysa. Ceergaabana way imanaysa, Ceelaf Weyna way imanaysa, Burcana way imanaysa, balaayadu isma taagto. War meesha ama colaad guddoonsada oo saani u gala, qoladiina Faarax Biciidaan la hadlay. War ama bahashaa inaga joojiye, maanta waa laynagu ilqaadayaa, wixii ina nibcaawo maanta way ku faraxsan yihiin. Bahashaa inaga joojiye. Welibaana waxaan leeyahay hala joojiye. Xigaalkayna intaasaan kaga tegey. Dhalinyarada Habar Jeclo waxaan leeyahay, annagu markaanu 20 jirka ahay colaad baana qabsatay. 91-kii baanu ka baxnay. Odayga saad baanu ka sugi jir, waxba kamaana sugi jir, saad baanu ka sugi jir. Ragga 40 jirku u wenyey baan la hadlaya. Raggaygaa maanta caddaaday ee 60-ka ku dhow iyo ragga naga sii weynay 70 jirada iyo 80 jirada, haddaa wax ka sugtaan nacasiyaati. Idinka ayaa mustaqbalka leh, idinkaa dalkan maanta u soo kacay, idinkaa mutacalimiina, idinkaa aqoon-yahana, idinkaa wax walba. Raggaa duniya wuxuu yidhi ninkii dunida qaybtiisii cunay qaarna ku amahday ma qumana qasbaayo inuu qadama jeertahay. Waa raggaa dunida soo liqay ee soo dhammaystay ee maanta 50 jirku ugu yaryahay, 80 jirkuna ugu weyn yahay, ee Hargeysa isleefaya. Haddaa raggaa haddaad tala ka sugtaan, mustaqbalkiina iyo aayihiina waa eber. Dadka waxay idinka gardaranna ka samra. Haddaa ka samri kari weydaan, doqonnimada iska ilaaliyo, iska celiye. Gardarrana ummadda ha ku doonanina, gardarrana ha ku doonanina. Intaas baan idinkana idinkula talinaya. Mar labaad baan dowladda ku noqonaya. Dowladda halkan iminka maanta joogta waxa u atooraa Wasiir Khadar iyo madaxweyne ku-xigeenkeeniyo maantana kusimihii madaxweynaha. Si gaaraan labadaa ula hadlaya. Warkaygaasi markuu idin soo gaadho, warkaygaasi markuu idin soo gaadho, reer hebel runtaa loo sheegaaye mala u baydhaa buu yidhi. 24 saacadood ummaddii meeday nimanyow. Nin baa wuxuu yidhi ninkaygaa dowladdii iyo ciidankeedii iyo siday wuxuu qaban jirtay, waar meeday? War dowladdii marka meel yar wax ka dhacaan bogsiin jirtay, cagta saari jirtay, meeday? Waxaad kaga quus qaataa dagaaladii galbeed intay iyadu bilowday haaya mayadeedii ku bilowday ayay maanta al'aankaa haddana aanay si ay u joojito ay garan la'day. Halkanna taasoo way ka soo ureysa. Waxay ku leeyihiin waxbaanu qabanayna halkan, wax ka qaban, xagaa wax ka qabanaysaa? War xagaa wax ka qabanaysaa? Waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi ninkaygaa dhuubanaya arkaysaan buu yidhi, ninkaygaa dhuubanaya arkaysaan intaan leekay marbaa baridu buurtaa leekaan jirtay buu yidhi, haddaa ay arki lahaydeen. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu ku yidhi haddaad bari lahaan jirtay oo baridiiba kaa guurtayba, hargaheedii mee buu yidhi, hargii barida ku jirtay meeday? Haddaad dowlad tihiin Khadarow, haddaad dowlad tihiin madaxweyne ku-xigeenow, war meeday dowladnimadii markay tan oo kale dhacdo Balaayada lagaga hortegi jiray ama markay dhacdo lagu baktiin jiray meeday? Xaggee idinka jirtaa, ilmadeeryaal? 24 saacadood warkaygaas markuu idin soo gaadho, haddii wax lagu qaban waayo, kan Burco joogaa tegaya. Anu been ma sheego, walee run layga taag waa. Runina colaad bay leeda. Runay lagu neceb, lagu rookee, layska kaa reeb, rista daaqdaba lagaa raadgo. Walee run layga taag waa. Nin been doonayaana iyo qaaqlayaasha iimaanlaawayaasha ah iyo aqoonlaawayaasha bilaadiinka ahina maalintaasi cay ugu bilaabaan iyo cantarabaqash. Waxaan ka hadlayaa waa run.